Kaasi ka hadlay agaasimaha waaxda waxbarashada tooska ah ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska ee Somaliland iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ee Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska ee Somaliland, waxa ayna ka warameen tartankani iyo ahmiyadda uu leeyahay dugsiyada sare ee dalka.
Halkan waxaa inoo soo gaadhay maanta, Ilaahay mahaddii, inaynu ku daafurno. Muddo kooban uu socon doono barnaamijkani. Waxaa inoo daadihin doona ururka Cilmi Kororsi oo ay dhallinyaro is-abaabuley oo reer Somaliland ay leeyihiin, urur wadani ah oo aan ururada fanka iyo meelaha ka qaata aan ahayn, laakiin dhallinyaro intay inoo yimaadeen uu yidhi: "Annagaa isxilqaannay, jeebka iyaga wixii aan ka ururinay un baan doonaynaa inaanu dadkayga wax ugu qabanno." Marka annagana waan la qaadanay, si wacan ayaanu waxa weeyaan ardaydii iyo barnaamijkii iyo dhammaantood ula diyaarinay barnaamijka. Markaa guddoomiyaha ururka ayaa inoo faahfaahin doona ururka Cilmi Kororsi barnaamijku intuu socon doono. Abaalmarino fiican baa ardayda la siin doonaa ku guulaysta kaalmaha sare, 30-ka jis, 20-ka jis iyo 10-ka jis.
Barnaamij dhowr casho socon doona oo ah tartanka Qur'aanka Kariimka ah ee dugsiyada sare ee gobolkan Maroodijeexa public-ga ah, oo ka kooban 11 dugsi, isla markaasina ay dugsi walba ka socdaan saddex arday: hal arday oo u tartami doona 30-ka jis, hal arday oo u tartami doona muxuu ahaa 20-ka jis, iyo hal inan ama hablaha oo iyagu ku tartami doona, inan kasta ay ku tartami doonto 10-ka jis.
Dhankiisana waxaa tartankani ka warbixiyey guddoomiyaha Cilmi Kororsi Organisation oo iyagu Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska ee Somaliland kala shaqaynaya hirgelinta tartankani. Waxa uuna ka waramay sida ay u qayb qaadanayaan tartankani.
Waa shahri, waa bishii uu soo degay Qur-aanka Kariimkaa. Wax la nooleeyo waxa ugu wanaagsan Qur'aanka Kariimkaa. Ururkaygu wuxuu ku aasaasan yahay "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun?" Mayay siman yihiin kuwa cilmiga le iyo kuwaan cilmiga lahayn? Cilmi la bartana waxa ugu muhiimsan kalaamka Rab alcaalamiin subxaanahu wa tacaala.